Magaaladan aniga galabtii u dambeysay dadku dagaal ku qabsaday baan ahaa oo ka tagay muddo 3 sano iyo dhowr biloodaan ka maqnaa. Maantana Ilaahay baa igu soo celiyey. Dadaal badan ay dowladda federaalka gashay, dowladda maamul goboleedka Galmudug, ciidamada deegaanka, macawiisleyda, daraawiishta Galmudug, ciidanka dowladda federaalka ah. Marka maantay guul baan taaganahay. Dibidhac walbana waa yimaada maalinteeda. Muddaan dibidhac nagu dhacay markii qawaariijta qaraxyada nala soo haweysanaysa, xoogaa dibidhac nagu dhacay bay na soo haweysteen. Maan marraan iska bixin lahayn annagu go'aankaygaan ku soo baxnay ahayd. Haddana Ilaahay waana dhaafiyey shartoodii. Inta dhimanna ummadda Soomaaliya waa rucba, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan rabaa hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya Galmudug inay la soo gaaraan mucaawino degdega halkan, emergency waayo. Waxay leeyihin meelaha qaarkood ma tegi karno, waa ognahay hay-adaha Gaalkacyo ka shaqeeya xaarxaar ma dhaafaan. Mashaariicda loogu talagalay Galmudug ama gobolka Mudug meelihii loogu talagalay lama geeyo. Hadda waxaa la rabaa deegaamada la xoreeyey oo dhan in lasoo kor istaago. Anigu waxaan ahay sanatar 54-ta sanatar ka mid ah, waxaan qaabilsanaa maamul goboleedyada. Ka yeeli mayna hay-ad walbo inay dadka ku takrifasho oo wixii loogu soo dhiibay ay meel dhaxa ku bixiso. Hay-ad walba waa la xisaabtamaynaa, xafiisyadoodaan tegaynaa, doonariskaan u tegaynaa, World Bankigaan u tegaynaa. Mashaariicdii loogu talagalay deegaan walba, hadday iskool tahay iyo hadday ceel tahay, hadday isbitaal tahay, inay heshaa laga rabaa.